بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أخياري، ciid mubaarak، كل عام وأنتم بخير. Waxaan filayaa inay maalmihii ugu dambeeyey ayaamu tashriiqa aynu ku jirno. Waxaan rabaa barnaamijkan inaynu laba qodob aynu ku yaraa falanqayno oo ku dul istaagno. Waxaan aada ugu faraxsanahay akhyaarta halkan igaga xidhan talooyin badan oo ay ila soo wadaagaan, qaar fariinta hoosaadka iigu reeba iyo qaar WhatsAppka saaran iigu reeba fariimo. Intaba aad baad mahadsantihiin. Labada kelmadood ee aan jeclahay inaynu barnaamijkeennan ku falanqayno, midi waa barnaamijkeennii shalay kelmad la xidhiidha ee ahayd culimadii ka hadashay geygan Waqooyi Galbeed ama Somaliland, culimadaas oo si kulul u cambaaraysay aqoonsiga iyo safaarad furashada. Kelmad baynu ku laraynaa ereygeenii shalay iyo in yaroo inagaga soo noqotay intaba. Qodobka labaadi waxaa weeye maanta diriir iyo dagaal culus oo ka dhacay Baydhabo. Bal arrintaas in yar baynu kor xaadinaynaa, wax yaroo tala ana waa ku gunaanadaynaa. Aynu ku horeyno kelmaddii shalay. Kelmadeenna shalay waxaynu ku soo qaadanay laba sheekh oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo kelimad xaqa ku hadlay, oo aan caadifad hadlin, oo aan caqli hadlin, cilmi hadlay. Qofku marna caadifad buu hadlaa, marna caqligiisuu hadlaa, marna cilmi buu hadlaa. Culimadaasi way cilmi hadleen, way lilaahi hadleen, dar aliya daacad bay hadleen, talo iyo samata bixintii iyo sidii lagu noolaan lahaa iyo sidii waxa qalloocsan bay tilmaameen. Hadda caaqilnimana waa adoon iscaruuraynayno, gidigeen waynu ognahay waxa xun iyo waxa saxan waynu kala garanayna. Qof kasta oo garaad lihi waxa xun iyo waxa wacan wuu kala garanaya. Marka waa qof isdiidsiinaya iyo qof caadifadi wado iyo qof qabyaaladi wado iyo qof dhuuni wado iyo qof wax kala wadaan wey. Laakiin shaksi kasta oo qaangaada oo aan waalayn waxa wacan iyo waxa xun wuu kala garanaya. Culimadii noocaas ahayd, horta kelmad shalay aan isticmaalay oo ahayd inay culimmadu soo daaheen oo markii ugu horreysay hadleen 6 bilood kadib. Markaan dib u raaraadiyey sheekha Kaariye, Sheekh Maxamed Kaariye, waaba la xidhay isagoo qoraal horuu baahiyey oo horey buu u hadlay, walow aan jeclahay inuusan saxaafad ka hadlin, laakiin qoraal buu sameeyey, qoraalkiina waa lagu xidhayba, xabsi buu ku mutaystay. Sheekhan kale Xasan Khayre isagana waxaa la ii sheegay oo asxaab ii sheegeen iyo dad deegaanka uu kasoo jeeday, weliba Boorama kasoo jeeda, ila wadaageen inuu hadlay maalinta hawshu cusbayd ay aqoonsi qura joogtay, aysan safaarad joogin, arrintaana uu manciyey, ummaddana kala taliyey. Waxa cusub wuxuu ahaa inay codkooda sare u qaadeen maalinimadii shalay ahayd khudbaddii, inay fagaarayaasha la yimaadeen oo masaajidda kaga hadleen oo saxaafadda la hadleen. Marka kor bay u hadleen oo sidii ay u hadli jireen si ka weyn bay u hadleen. Sidaynu shalay u mahadinay baynu mahadinaynaa. Falcelin baa ka soo noqotay. Marka falcelinta ka soo noqotay, daad fiirisi dadku siday uga falcelinayaan, masaajiday ka hadleen, magaalooyinkay ka hadleen, majority-ga populationka, bulshada badankeedu labay u qaybsantay: qolo cambaaraynaysa oo caayaysa iyo qolo u hanjabaysa. Falcelintu saddexdaasay noqotay: mid caayaya, mid canjarafaynaya, mid u hanjabaya. Intaasay ku soo urureen. Wax leh kelimatal xaq baad ku hadashay waa yaryihiin, dad yar baad arkaysaa. Arrintaasi waxay ina tusaysaa milanka liimbaxa iyo bulshadeennu sida ay damiirka uga dhimatay. Warqadiyadan gooni ugoosadka iyo Soomaali gudaheeda waxa ka taagan iyo waxani waa kaaf iyo kala dheeri, isma khusayso, shaqo iskuma leh. Marka laga hadlayo aqoonsigan Israa'iil iyo marka laga hadlayo kiniisadda meeshan laga furanayo, safaaraddan laleeyahay waa laga furanayaa Qudus, ma khusayso, wax xidhiidh la leh maaha wixii Soomaalida dhexdeeda ahaa, istiitiidka ah. Soomaalida istiitiidkeedu weligeed waa soo jiray, weligeed taariikhda dib raac wuu soo jiray, wuu soo jiray, wuu sii jiri doonaa. Markii gumaystuhu dalka joogay, Soomaalida jafaajiriqa u dhexeeya weligeedba way jirta. Deegaanka la riixataya, ceel iyo carshinka la riixataya, mansab kale kala riixataya, geel kala dhacdaya, Soomaalida xifaaltankeedu ma dhammaado. Iminka shaar siyaasadeed unbay u xubsiibatay oo wixii hore ee ay taqaanay ee ka garnaqsan jirtay waxa ay isku hayso ay sheegi karaysay, hadda waxbaas ku soo kordhay. Siyaasad bay isku haysaa, siyaasadna ab iyo isirba Soomaalidu shalay koyda gebigeeduba. Arrintay geedka u tegi jirtay ee ku kala bixi jirtay wax ka duwan bay noqotay. Laakiin Soomaalida isjiidjiidkeedu waa soo jireen.
Arrintii qadiyadda Soomaalida gudaheeda ahayd ee waan go'aynaa, go'i maysaan, sidan samayn maysaan, kan yeeli maysaan, idin yeeli mayno, annana idin diidnay, waadna disheen, idinmaanu dilin, idinkaana dilay, dowladdii waxbaad ku ahaydeen. Muranka Soomaalida dhexdeeda ahi waa iska waa waxaynu la noolayn weligeen. Dadka qaar baa markaa isku khaldaya labadan qadiyadan, in masaakiinta Falastiin guryahooda la qaato oo dad Soomaaliyeed yidhaahdaan annagaa xafiisya ka furanayn oo ninkii kaa dhacay baa igu soo dhoweeyey, waa wax ka baxsan sideeda qadiyadda Soomaalida isku hayso. Waa wax diin taabanaya, waa wax qadiyatul islaam taabanaya, waa wax taabanaya arrimo lahaanshaha Qudus iyo ciddale taabanaysa, bariga dhexe siyaasaddiisa taabanaya. Arrintan arrinta Soomaalidu madaxa u gelinaysa waa arrin ka fog. Taa qodobka waxaan rabaa inaan intaa kaga tago. Kelmaddaasi marka ee shalay aynu sharaxaynay ee culimada, damiirka dadku inuu aada u hooseeyo in badan oo ka mid ihi bay ku tusaysaa. Meeshii culimada la odhan lahaa sheekh waa mahadsan tahay, xaq baad nagu baraarujisay, waa mahadsantahay, ayaa dood iyo aflagaado iyo shiikhow beri baad adigaba Maraykan baa lagaa soo tarxiilay, iyagoo Kaariye ku dhegan baan arkay. Maraykan haddii laga soo tarxiilayna, hadduu xaq sheegay oo xaqa lagu qabsadayna, anigu qadiyadda ma baadhin. Wax kasta oo looga soo tarxiilay, ummad badan oo Soomaaliya joogto tifka ah baa lasoo wada tarxiilay oo Yurub iyo Maraykan laga soo tarxiilay. Qof balbana sabab gaaraa lagu soo tarxiilay: mid xoola lunsaday, mid dad dilay, mid tuug noqday, mid arrimo kale faraha la galay, mid siyaasadda lagu saluugay. Wax weyn ma aha waa lagu soo tarxiilay, dhaliil ma aha. Guri uusan lahayn baa walba joogay haddii la tarxiilay. Laakiin ama ha la tarxiilo ama yaa la tarxiilin, markuu qofku kelimad xaqa kugu yidhaahdo waa inaad madaxa u gundhiso ruxdid oo madaxa u ruxdo tidhaahdid jazaaka Allahu khayra jazaa, xaq baa ugu baraarujisay. Qodobka intaasaan kaga tegay. Baydhabo maanta waxaa ka dhacay dagaal ceebeed, waxaa ka dhacday dirir ku dhex martay laba ciidan oo ciidan dowladeed Soomaaliyeed. Madaxweyne hore meesha laga tuuray 2 bilood ka hor, ciidan la yidhi waa taabacsan yihiin daraawiishta lagu sheegay Koonfur Galbeedii hore iyo ciidamadii dowladda federaalka ee Xasan berigii dhaweyd keenay baa ku hardamay. Dhiig baa ku daatay, dad baa ku dhintay, wiilal Soomaaliyeed baa lagu laayay. Wax kale oo faa'iide ah Soomaalidu haddaysan ahayn faa'iidadu meydka la tirsado, faa'iido kale ma dhaco. Ilaa hadday faa'iidada la doonayay tahay imsaan idinka dilay iyo imsaan anagu idinka dilay hadday tahay, anigu faa'iidada kama hadlayo. Laakiin wax faa'iido ahoo meesha laga gaadhay ama laga gaari doonaa ma jiro. Maxay salka ku haysaa arrintan? Waxay salka ku haysaa tala xumo, waxay salka ku haysaa damiir xumada ayaan daranta, waxay salka ku haysaa ee awal weligeedba dabkay isku shubi jirtay iyo damicii guracnaaya ay isku dili jirtay iyo inaan meesha wax dowladnimo ahi ka soo muuqan oo ifafaalo dowladeed meesha muuqanin bay salka ku haysaa. Qolada Xamar ka timid ee Xasan Sheekh hogaaminayana wax dowladnimo la yihahda aysan Baydhabo keenin. Qoladii hore ee meesha ka tagtayna inaysan markii horena wax la joogin, markan dambena ay jamhadaynayaan. Isma dhaantiya dhasheed baa meeshaa taalla. Aan sababeeyo, qoladii Xamar ka soo duushay ee dabaabaadkii ciidankii xoogga keentay damac shakhsi bay fulinaysa. Kii kursiga ku mintidayay isdoortayna damac shakhsi buu fulinayayoo damiirkiisa shakhsiga ah buu la xisaabtamayay oo la hadlayay. Anoo Lafta Gareena kursiga yaanan ka kicin buu isku lahaa. Damac shakhsiguu kursiga isugu doortay, iminkana ku dagaalamaya. Dowladda federaalka ciidankay keentayna damac shakhsi bay meesha ku joogtaa, ee dan qaran iyo dan ummadeed midna meesha ma taalla, lagana sheekayn maayo, warkeeduna ma yaalo. Marka arrintaas waxay ku soo ururtay damac shakhsi iyo doonisteed. Markii ciidanka xoogga la gelinayey ee awood lagu muquuninayay, akhafu dararayn lama qaadan. Laba dhibaato sideeda waxaa la yidhahdaa marka laba mafsado, laba dhibaato markay kuu sinmaan, laba daran mid dooro markay kuu dhaxayso xaaladaadu, oo inaad dhibtan qaadatid iyo inaad dhibtan qaadatid ay kuu sinnaato, waa qaacido fiqiya, qawaacid fiqiya wey. Midda fudud baa la qaataa, akhafafu dararayn baa la laba dhibaato tayar baa la qaataa. Laba dhibaato baa dowladda federaalka ay meesha ku qiimaysay indhaheeda shakhsiga markay ku eegtay, waxay tidhi inuu Lafta Gareen isdoorto 5 sano fadhiyo iyo in qof oo uu marka annaga nala dagaalamo oo dowladda ka hor yimaado iyo in aanu isaga iyo wixii la socdoba cagta marino oo mid annaga na ogol geysano. Mid walbana dhib bay ugu kacaysaa. Haddii la eryayana dhib bay ugu kacaysaa, haddii la daynayana dhib buu ku yahay.
Laba dhibaataa la kulmay dowladda. Marka labadii dhibaato marka waxay yidhaahdeen ta weyn aynu qaadano, akhafu dararaynkii may qaadan, athqalu dararayn bay qaateen. Labada dhibaato ta culus bay qaateen. Waxay qaateen inay iyaguna dhiig meesha ku daadiyaan oo xoog ku qabsadaan, dadkii meesha joogayna qabaa'il iskaga hor keenaan. Waayo hadda ninkan ay meesha u wadaaneen Madoobe iyo kii meesha laga eriyey waa laba hayb, laba qabiil bay kala yihiin oo Digil iyo Miriflaa Raxweyne. Labadii jilib baa mindida isu ofaysanaya. Reer hebelow, ma idinkaa kursiga xoog nagaga kacsan kara? Aabbahay lama gudin haddaad kursiga naga qaadaan, iyo aabbahay lama gudin haddaad haysataan. Marka waa adqalu dararayn. Meeshii akhafu dararayn la qaadan lahaa, adqalu dararayn baa la qaatay, waana laga baaqsan karayay. Madoobe baan madoobahan kale, Axmed Madoobe, Kismaayo isagaa isku doortay, waana joogaa, dowladduna waa u daysay. Maxay ugu daysay? Miyay raalli bay ka tahay? Raalli kama ahe. Waxay yidhahdeen haddaad ku duushaan dhib hadda dhibtu idinku hayo dhib ka badan baa imanaysa. Sida ay labada dhibaato tayar u qaateen Kismaayo, Baydhabo maxay labada dhibaato tayar u qaadan waayeen? Labadii dhibaato tii cuslayd bay Baydhabo qaateen, laakiin beddelkeeda Kismaayo labada dhibaato tii yarayd bay qaateen. Waxay yidhahdeen in la isku dilo, lagu kala qaxo, ama uu idinka adkaado ama aad ka adkaataan, diyaarado iyo dabaabaad ku gashaan oo waxaan ku idhi Kismaayo iyo Afmadow iyo Badhaadhe iyo aad ku duushaan. Waxay ka doorbideen bal inta Ilaahay jid furayo bal aan iska dayno intii muddo ah, bal talo kale intay imanayso aan iska dayno. Baydhabo sidaa way samayn karayeen. War ninkana ninkii Madoobe ahaa dariiqiisii buu maray, bal aan cagta u dhigno, bal aan si kale ku dayno, way samayn karayeen. Dhiigga wiilashii halkaa ku daatay marar badan baan ka hadlay. Wiil Soomaaliyeed miskiina gurigooda uunbuu ka maqan yahay, gurigooda uun buu ka maqan yahay. Damiir xumada kale, laba arrimood aan arkay Baydhabo horta waan ka naxay. Aan idiin warramay Soomaaliya, maalintii horena waa sheegay. Baydhabo markaad bidhaanteeda aragtid, meel dhowr iyo toban sannadood dowladii ka jirtay oo maamul ka jiray uma eka. Magaalo buska iyo awaaraha iyo wadaxumada iyo habaaska ceebtiisaad bannaanka usoo baxday Lafta Gareen. Meeshii caasimadda u ahayd hadduu qurxiyo oo dhiso oo naashnaasho, magaalo bilicsan u ekaato, waxaa la odhan lahaa waxbuu ka qabtay. Laakiin Baydhabaa sheegtay, dhafoorkeedaa sheegay. Nin baa habeen reer hoyday baa la yidhi, subaxii baa lagu yidhi, war reerku ma ku soorayo xalayto, ma laguu loogay oo ka waran? Dhafoorkaygay ku taallaa buu. Haddaan xalayto diifaysnaayoo reerku iga seexdayna dhafoorkaygay ka muuqataa, haddii xalay reerku ii loogayna dhafoorkaygay ka muuqataa. Marka horta Baydhabo Lafta Gareen inuu wanaag u hayay iyo inuusan u haynin dhafoorkeeday ka muuqataa, Baydhabo diifteeday ka muuqataa. Laakiin dee dhibtii dhib ka weyn baa meesha la keenay. Arrintaas waa ii muuqatay iyo diifta Baydhaba. Waxaa kaloo ii muuqday wiilal Soomaaliyeed oo dhaawacmay oo ciidanka, I think Lafta Gareen ciidankiisii ay uu ka tirsan yahay, oo wiil kale oo Soomaaliyeed oo isla digi isla jifadiisii ah, qoladii reer Koonfur Galbeeda, uu duubayo, afkoodii kula hadlayo, oo midna dowladdu ka tirsan yahay, midna qolada Lafta Gareen buu ka tirsan yahay, duubayaayo, canjarafaynayaayo, canaananayaayo, maagayaayo, caga jugleynaya. Inaan laahweyn waana dhaawac dhigbaxaya. Wuxuu garan waayey walba dhakhtar gee, dhiig joojin ha la siiyo, emergency ha la geeyo, naftiisa ha la badbaadiyo, hadhow ha lala hadlo. Intaasi garan waaye. War meeshaa dulli baa yaalla, ayaan darantana Ilaahay baa u maqan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sidan si dhaanta oo khayr badan ugu bedelo. Fi amaan.